Maanta haddii la yidhahdo, waxaan isku dayayaa gabay la yidhaahdo, maanse la yidhaahdo Oday Biiqay inaan wax ka tiriyo. Oday Biiqay waxaan magaceeda u leeyahay, ugu magac daray Oday Biiqay, waxaa la yidhahda waxaa jireeyey waqti ninkaa Oday Biiqay uu ahaa badbaadiyaha ummaddan inuu ahaa waqti adkaa, waqti ay burjuwaasiyad dhibaato badan ku haysa dadka ay jirtay, inuu ahaa nin isagoon muuqan oo cabsanaya, waayo dadnimada iyo maskaxda wanaagsan waxay badbaadi kuma badbaadisa keliya inay awood leedahay, farsamo badanay wax ku badbaadiso inay leedahay baa halkaa ka muuqata markaad sheekada Oday Biiqay hesho. Wuxuuna la odhan karaa waa ninka kolka sheekadiisa lasoo qaato Soomaali, waxyaabaha Soomaalidu ay xadaaradda ku leedahay. Markay Oday Biiqa ka sheekeynayso, waxaa lagu tusayaa adigu maanta inaanad is odhan ma qaban kartid, ma yeeli kartid, ma lihid, ma tihid. Adu maadaa nin aqoon la ah, ma adigaa xoogba u haya, ma adaa dhaqaalo u haya, ma adaa maanta awooddood waxaa ah, maxaad qaban kartaa? Shaygaasaa lagaa saaraya. Oday Biiqa markaa waa ninka isaga oo la yidhaahda si tilmaanta lagu sheego oli buu ku jiray ama kiish ayuu haddana ahaa dowladdanoo xooggeedii lahoo jirta inuu ka adkaado iska celiyo. Marka waxa weeyaan hadal kuu sii wadinay, maase magacaasaan u bixiyey, isaguna aniga ayuu ila talinayaa. Ninkaa Oday Biiqee waagaa jiray ayaa isagoo kiishkii ku jira anigoo khaldan helay, wuxuu ii tilmaamayaa: war waxyaabahan la kadiidanteed la burburayso, waxyaabahani dhibka kuugu wacan waa markii waxay waxaasi dhaceen. Waxayna ku bilaabanaysaa: ahey oo hadiye yeedhka ayaamaha sheekadooda, wakhtiga ifafaalihiisa, jawiga saadaasha caawan, falaga soo eedantiisa, nawriiskan abbaaninaaye markuu alfiyada ka faalshay minka u hadhay abasadiisa, abraarada boodintiisa, ishiisu dhankay u jeedo, itaalka waxyeeladiisa, halkay eebadiisu gaari, igarhkuu ii moolisaayo, halkuu isirkii ka joogo, awrkii lagu daray kaliisha, aroorta dhankay u sooftay, intay geedaha ka daaqday, waxay umushay dhasheeda, wuxuu gorofka ugu uumiyey, haaneedka dhankuu ka aaday, dhibteeda wuxuu ka dhiijay markii aan ogaani waayo. Intaasoo dhib oo jirta wakhtigaan ku dhex noola markaan garan waayo, dantayda anoo asiib leh, dantayda anoo asiib leh, anoo aramida daweeleh, anoo uqdad iyo nacmayl leh, abaar iyo omos basaasan, anoo oomana ka guur leh, anoo aradoog la gaadh leh, anoo bulshadow adeeg leh, anoo abshir iyo barwaaqo aqoonta ku caansiileh, waxaan ka adaadureeyey waddada eedaad habowga, dhurwaaga ardaadhigiisa, tusmada abuurka iyo goodka, ilkaha aarka iyo shabeelka, abeesada xaalinteeda, itiisa halkuu ku naaxee abaalays sharaf ku yeesho. Anoo arxadaaliskayga la yaaban ayuuska baaqday, abbaaraha iga barriiqday, waxaa oli iiga yeedhay duqii Oday Biiqayoo leh, wuxuu yidhi: inan ragowba isii dhagahaaga awdmay, ubaarinta guulan maami, u fiirso odhaahyo toonka dhulkoo arrin iyo dhegaysi taladaa raweela hayso, dhulkoo ragga abarjarkiisa midida lasinkuu afeeyo ayaa nafta oorinteeda awooday ilaalinteede. Sidee iminkoo adduunka ragow adinka aad ku hayso, sidee noloshuu irdhowdi, sidee qofka aayar aayar ilaaq loogaga dhameeyey? Bal markii haddana anigu isku dayo oo wax badbaadiyey, maantood idinkii mas-uul tihiin oo adduunkii rag mas-uul ka yahay, sidee mashkiladan u dhacaysaano iyadoo ragguba ka maqan yahay meeshaan anigu isku dayana wax badbaadiyey? Wuxuu yidhi: inan ragow, inantan aabbaheed habaaray, awowgeedna u ducaynin, ka naxay abtigeed falkeeda, aah tidhi hooyadeed xasuusta, adeerkeed yidhi ma sheegto, hadduu araggaa tusgeeyey, dooqaagu hadduu ilaalshay, aqoonli'ibaa ku dhumisee halkaad irkatiya rugtaadu eedaadiya waa masiibo. Wuxuu yidhi: inan ragoowa, iyagoo arrin qura u jeeda Umuurina meel u taallo, walaalahan kala irdhoobay, afkaarta ku kala fogaaday, iilkaa laga cawriyayaay, waxbaba oday ha uga faalin. Wuxuu yidhi inan ragoowa, dhulkoo aaranna barwaaqo ambadu tahay xidhasankiiyo halkuu abidkii degaayey, geelani ololee didaaya u foodee xerada diiday oo haada ku joogsan waayey, buugaanka rag baa la doonee sadqada adhigaa ku leeyi. Wuxuu yidhi inan ragoowa, markaad u shabeelu hayso, ku aaminsan yahay dadkaagu, doonaysa inaad ahaato miduu arrinkii hagaago, runtaa la adeegsadaaye. Haddaad adigoo itaal xun is-awriin magac ku doonto, orkiyo jiibtaad ku baaqday, dareenkii kugu addeecay markuu ambaduu habaabo, xaqiiqada ka ag fogaado, awooddarridaa maceeda inkaar qaday u fiirso. Wuxuu yidhi inan ragoowa, adduunyadu waa wareegto, albaab quri uma bannaana, aroorba waxbaa muhiima. Waxaad shalay ku istareexday inaad maantana ka oydi, umuur lala yaaba maaha sida iyada u taala. Wuxuu yidhi inan ragoowa, shaxdaa digiddii ilduuftay intaad fiinka u ordaysay, haddii ilyarihii la buuxshay, ciyaartii markaad aloostay, irmaantiiyo jaraha joogi hadduu fara eeg ahaado, awow taladii ku seegtay adoon ku adkaysan geedi, si kale iminka iyo haatan afyuubta dhan kale u jeedi. Halkii hore way kaaga dheganaan waayo arag noqo, wakhtigu cashara ku dhigo, bal waxaad ku khasaartaa kusii soconi. Wuxuu yidhi inan ragoowa, atoorkii abaar ku naaxay hadduu ku abeeray xaaluf, daruurtu markay ibaysay, muxuu onkodkiiyo hillaaca barwaaqada ugu abaayay? Wuxuu yidhi inan ragoowa, nirgahan edeg loogu weelay, ku aaminay nolosha saas, uurkoodu markuu cir yeeshay, afkooda la buuxin waayey, haddii ayda loo dareershay, abaacdiiyo meehanowga uyuuska habkay aqootay, hadday naftu kaga ahaato ninkii ababshaa u qooran. Wuxuu yidhi inan ragoowa, markuu amarkaagu yaabka wisiisi u soo amaahdo, markuu anfariirku dhaygag fajaca ku abeed yidhaahdo, markay umalka iyo ciilka waxyeelladu ka ashkatooto, markay urugadiiyo taaha masiibadu ay ka oydo, markay aragtida sokaysi ta dheer oggolaani weydo, markay carabka iyo uurka afkaartoodu iskhilaafto, markay qof ujeeddo leexsan siduu doono u ahaato, markay xaqa eheladiisu afhaysi ku maaro weydo, markuu qof xumaan arkaayo wax sheegga ka aamusnaado, markuu ubadkaad rabaysay naftaada ku eedanaado, ahaatay dhammaad adduuni, xaqiiqadan aadisteeda, xaqiiqada aadisteeda adkaysi ha loo lahaado. Waa maasinta.